Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilahay mahadleh subxana watacala, Ilahay baa keligii mahad leh. Waxaan maanta marka hore leeyahay Ilaahay subxaana watacaala sanadka cusub inuu inooga dhigo sanad khayr qaba. Kii na dhaafay caawo dambaysa uu inagu raftay, Ilaahay subxaana watacaala kan inooga dhigo mid quluubteena iyo caqligeenaba mideeya, dhibaatooyinkiina soo marin Ilaahay subxana watacaala inaga qaada. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland dibad iyo gudaba. Farxad ku seexda, farxad ku ciida baan leeyahay. Tu khaasa waxaan u dirayaa ciidamada geesiyada qaranka reer Somaliland aynu ku seexano cududooda iyo xooggooda ku seexanaya. Hambalya hambalya leenahay. Intaa waxaa ii raacaa, waxaa dee wiigii dhaweyto bilaabay arrin aanaynu filayn. Waxay salaad kasta waktigeeda la tukadaay. Arrin aanaynu filayn ayaa soo dhacday oo si khamiistii dhaweyto 28-ka bisha ayuunbaan war ku helnay in la yidhi haddana Muuse Biixi Jabuuti u hangalaystay, iyada oon wax alaale wax uu dadka kala socodsiiyey uu annagana nala socodsiiyey aanay jirin. Jabuutaa lagu shiray. Sababtaa lagu shiray waxay ahayd waktigan maanta la joogo Muuse mudnaantan ka sugnay waxay ahayd inuu doorashadii waktigeedii qabto la cayimay, xeerkii la sii daayo. Waktigii maanta Soomaaliya aan hadal la furnaa saacadeedii ma jirin. Wixii dhacay ee ka dhacay Laascaanood, dembiyadii ka dhacay Boojka Cabdi ka dhacay ee maanta ciidamaduna joogaan og maanu faarfaarin. Waxaanu faarfaarin waxa weeye, waxaan diidanay dadkeena wax tafaariq geliya inaan iska laalaadno ilaa intaynu dalkana difaacino, cadowgana iska durkinayno, doorashadiinana qabsanano. Dembiyadaas oo dembiye waaweyn ahaa dalka laga galay oo maanta halkan taaganahay weligeed taariikhda aan Soomaali marin kamaanu hadal. Annagu waxaanu aragnaa socdaalkaasi uu ku tegay Jabuuti inay tahay fallaadhi gilgilasho kaagama goodo. Qodobada la soo daaya waa soo dhaweynaynaa, waa kuwii aanu hore ugu heshiinay. Waxaa laakiin mudan in la hirgeliyo oo warqadda lagu daynay la hirgeliyo. Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynana Xasan Sheekh inuu ku dhiiraday inay saacaddu dib ugu noqotay 60kii, inagoo laba dala, laba entity ah, inaynu wada hadashaan, wada fadhiisataan. Waa soo dhaweynaynaa. Waataan ku leenahay war saddex wadan oo Soomaali ah oo AU kusoo saddex food leh oo IGAD ku jira oon labadii kalena halkaa ka helo, NFD iyo kililka shanaada, shantii Soomaali. Qofka diidan waa qof aan Soomaali doonayn wanaageeda. Somaliland qadiyadeedu waa qadiyo shacab, qadiyadu Muuse iyo keyrkii keligii ka talin kara maaha. Masiirka Somaliland Muuse Biixi oo waktigiisu dhammaaday oo xilkiisii aan gudan, doorashadii saarneed waktigeedii qaban, Somaliland masiirkeeda kama talin karo. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, anigu dalkayga waa hagaajisanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dalkiina hagaajista, gacana waa siinayna, laakiin maanta maalin aad Somaliland doon doontan maaha. Ismaaciil Cumar Gane waxaan leeyahay Haddaad noo kale markhaati fari weyday inaadba shanta Soomaalida ka mid aheede, waxay ahayd inaad maalin hore noo kale markhaati furtaa bay ahayd oo tiraa war dee amba Soomaaliya waa shantii Soomaaliya lasla dooyan ka mid ahayd, iyaguna hadday 30 sanadeed ku jireen oo weliba xasuuqdeen, xasuuq ku dhacay, dee xaq buu leeyihi inaan xoog noogu qabsanay. Annagaa ku tagnay awoyaashii abeeyaa u tegey, annagoo carruurtoodii baa haddana la soo noqonay, midnimada ka baxnay. Waxaa leeyahay Deni, waxaa leeyahay Deniyo, dalku waa Muqdisho iyo Hargeysa. Cabdilaahi Ciise iyo Maxamed Xaaji Raaciga iyo baarlamaankii, labadii baarlamaan ee Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaa ahayn dadkii midnimada sameeyey. Waxaa la yidhaha Puntland, Puntland magac anagaa lehe, land of Punt, Somaliland idigu majeertiin ahaydeen. Waxba adeer, waqtigaa iska xumeynin, jaar baynu nahay, jaarnimada ilaali. Reer dowladnimo sheegta waa kow, ilaa dowlad baan dowlad goboleed reer. Waxaan leenahay madaxweynaha doorashadii ayaa lagaa rabaa waktigeeda haddaad ku qabanayn sanadka kuu hadhay ayaa layskugu iman doonaa, waa lumin doontaa sanadka, tala kale aanu gaari haddaad meeraysatid. Guurta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa, oon xisbi ahaan idinka codsanaynaa, oon oday ahaan idinka codsanayaa inaad salaasada sharcigaa sii daysaan. Commission waxaa leeyahay shaqadiina qabsada ee technical ahaa, ma aha inuu idiin yeeriyo stakeholder naga midi Musabixi. Waan maqlay inuu yidhi joojiya, waxba ha qabaninaya, shaqadiina qabsada. Baarlamaanka waxaan leeyahay maanta wax sharci ku taagan oo waktigoodu jiro idinkaa jira labadii gole, bal at least magac baa sidataan baarlamaane xildhibaanadii, bal maanta dad iska dhigo, sharcigaasna soo daaya, xisaabtana keena. Wixii waddanka ka dhacay waa inaa xisaabtaan ciddii ka mas'uulkahayd xisaab la xisaabtanta isnooleeya. Shacabka reer Somaliya waxaan leenahay ha ka warwarina mustaqbalkeena. Muuse iyo kayrkii ma bixin karo mustaqbalkeena, innagaa goosanay u dhimanay go'aankeena. Ha iska hanhangalaysto, laakiin waxaad ogaataa inaan qadiyadeena qadiyad qof bixin karo aanu ahayn. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku soo toosa, haynoo baqanina. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ayaynu qabsanno, towxiidka ayaanu ku badbaadina. Allahu akbar. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.